Waxaan ku weydiinaa, markii ugu horreysay ee aad soo baxaysay oo ay dadka ku baranayeen, maxay tahay reasonka aad dadka famouska ah iyo dadka influencerka ah ee dadku ixtiraamaan sababta ah adiga yacni aa u bahdili jirtay oo leefafkaaga uga tuuri jirtay? Ma ciyaalnimaa kuu geen jirtay mase hadda ka hore ee kusoo dhibaateeyeen?
Okay, horta su-aashaas su-aal aad u wanaagsan waa i weydiisay, waana kaaga jawaabaa. Horta xilligaas waxaa socon jirtay, hadda aaladda siday ahayd awal ma ahayn. Awal aaladdu waxay ahayd wada qabyaalad. Alaashaan qof walba qol walba la tago qabyaalad, saas anaa saas anaa saas. Marka niyaddeeda waxay siisay, waxaa is dhahay suuq waxaa kusoo geli kartaa oo dadkan qabyaalada ugu jeedi kartaa, waxaa waaye inaad buusto qof walba af qabyaalad ku hadlayo. Ugu dambeyn laakiin suuqana ku baashaay.
Okay, I have another question. Maxay ahayd sababtii kugu kaliftay, maadaama markii ugu horreysay aad qabiilkaaga qarin jirtay oo dadka oo dhan ay ku wareersanaayeen, inaad gadaal qabiilkaaga ka sheegto? Ma lacag baa rabtay inaad ku hesho, mase waxaad istiri, ma aragtaa, intaan kadib dadku yaysa isdhihin ninkan yacni waa si kaloo isku qarinoyaa, sidaa fahmi karta?
Su-aashaas hadda kaaga jawaab, waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxay ii malay rabtay Arsenal. Alxamdulilah, gadaal markaas ka sheegan farayga qaadeen.
Ah, macnaha dowladda Soomaaliya haddii ilahay wargidibtaa markaa sheegtay way ku dhaaftay. I like that. I like that. Sid, waa saxan tahay, waa saxan tahay wadadii.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye horumarkani qof bilaadanaa tahay, horumar waa gaari kartaa. Hadda su-aalaha kale ay weydiinaysa haddii Ridwo xataa ku saabsan yihiin, weydii diyaaraya. Maanta waa furfuranaya, baastaa soo cunay.
Okay, well done, well done. Waxaan ku weydiinayaa, Ridwo waxaa idinka dhexeeya ma wax reality ah baa oo sheekay iska TikTok ciyaaladan oo kale say ku dhaqmaan oo kale oo aan ognahay, mase wax gabar mustaqbal ah ka leedahay oo sida Ilaahay kula ogyahay si daacadnimo ee kaa tahay oo xaqiiq ah miya, mise oo ku kala kacsanaysaa?
Horta wax kale ka ma jira, ma fahantii?
Haye.
Amba suuq waa iska xirooya, adina suuq iska xiraysaa.
Haye. Hadda marka
Su-aashaasna waxaa jeclaa lahaa inaad dib noogu dhigto oo maalin kale mawduuc kale noo furtid. Khayr Allah ku siiya.
Inta hadaa u dhigo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in, ma aragtaa, ay luuqyo badan oo kale kugu furan yihiin oo, ma aragtaa, aad isleedahay hal shimbir boqol dhagax ku dil. Haddee daacad kaa tahay oo aysan kala kacsi iyo views aysan ka ahayn gabadhan, hadda waxaa tidhahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ridwo qofaa ahayn. Alxaqiiqa ka hadal bas, waa ka gudubnaa.
Maya, haka gudbi, laakiin waxaa ku dhahay su-aashaas qiimo weyn iyo mug weyn ay u fadhisaa, laakiin waxaa jeclaan lahay inaa maalin kale loo dhigto, beri xataa isqabano.
Okay, laakiin waxaa isleeyahay waa right timekii ugu saxnaa hadda.
Maya, wax walbo calaashaan fudud.
9000 eena daawanayso.
Dheedheer waa laakiin wax walbo sax ya.
Hadda daalacal waxaa isla haddaad tidhahdo Ilaahay baa iloob rasuulka, aniga gabadhaa Ridwo ahayn mana shukaansada, reality mustaqbalna kama lihi, haddaa inta ku tiraahdo yacni anaga
Ayadaabay dhashabay, ayadaabay dhali, ayadaabay dhashaani boqoradeeda.
Ayada kuma dhali kartee, laakiin saas.
No, ayadaa dhashay means waxaa waa calaashaan ayadaaba Ilaah ka wadaa, no.
Okay, hadda waxaa tiraa
Af Soomaaliga xamar mataqaanida?
Maya, fiiri, hadda waxaa dhahdaa, mataqaanaa, hal mid bis noo dheh si anagana gabadha 100% aan ugu wareerin oo mataqaanaa.
Waxaa ku dhahday hadda ku jawaab si wanaagsan aan kugu jawaabaa, gabar sharaf leh.
Let me talk. I know inay sharaf leedahay gabadhaa yar ee quruxda badan ee akhlaaqda badan ee wanaagsan ee mataqaanaa ee ehelka fiican dhaleen. Waa dhegeyso.
Fiiri, aan dad baasabooro wataa iska xira moogta, horta dad baasabooro wata, abow.
Baasaboor macno badan ma keenaya baasaboor. Dhegeyso adi, hadda hal mid samee, hal mid samee.
Dayax, su-aal ma weydiin karaa walaalkii?
Intaas su-aasha weydiin, su-aashaan horta iiga jawaab.
Haye, Ridwa qalbi ah hadlin, anaa kuu joogo, anaa kuu nool.
Okay, haye.
Deji xaaladana, deji.
Okay, fiiri, caanka waxaa
Joogo boqorkii Muqdisho, boqorkii TikTok. Faatixada ma aqri, bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda mid eh.
Haye.
Baasaboor. Baasaboor naagaan helay. Aa.
Sug, sug, dumaashi, ninkaan anaa meel sax kusoo ogaanaya. Sug, sug, sug. Fiiri, annaga gabadhan si aan si sax
Qalbi Ridwo caafimaadka ilaa fiiri caafimaadka dayax bay maqlaysaa horta.
Caanka si kastoo isku boojaysa, su-aashaan waan ku weydiinaya.
Maya, fiiri. Dadka fiiri. Saa u sidanaa fiiri.
I know, real life abu ku arka, waa diyaarsan tahay, maba u baarin.
Okay, marka su-aalaan ku weydiinaa dayax, adi su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiina waxaa waa mobeelkaaga u kulaado. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah, inuu qadka ka baxo rabaa, inuu qadka ka baxo rabaa. Ilama aha Ridwo.
Okay, su'aal i weydiin hadda diyaar.
Ridwo gabar laga dhuudhuunto oo laga
Laakiin waxaa rabaa mataqaanaa mawduuca haddaad i weydiile hataa kuu sheegaa ma maqlaysaa?
Gabar laga meermeer inay tahay wax reality waa in gabadhan ama reality loo oga oo tiraahdaa dee si karti leh, haddii kalenta aad
Walaali, gabadhan boqoradii agteeda ka tahay gabar sharfan oo Boqorad eh, madax ii saaran, qofna kama doorsanayo, ayadaa ilaah, ayadaan ilaha doonta, Dayaxow.
Ayno anaga agteeda boqorad ka tahay. Ilaahay baa Okay, hal mid samee, hal mid samee, qosolkana
Midda ee ayadaa ilaha ku dhahay, ayadaan ilahaan doonto, wax kalimaa kuu sheegay.
Okay, qaabkaan kugu weydiinaya marka adoo saas leh bis dhehaysid, ma qaabkaan kugu weydiinaya uga jawaabtid.
Haye, diyaar.
Okay, caanka waxaa dhahdaa aniga Ilaahay baa iloo jira.
Dayaxow.
Gabar aanan gabadhaan Ridwo ahayn mustaqbalna kama lihi, ayadaana 100% xiriir saxa oo igala dhexeeya. Ilaahay rasuulkiisa ilo ka hormari si aan anaga gabadhaan u ixtiraamnay inay dumaashida intaan 100%.
Aniga wax waqti aa iskaga calaashaan waxyaabaha qaarkood, anaa hadda suuqa iska xiraya moogta gabadhaan waxaa ku Ilaahay rasuulkiisa ilo boqorad waaye, agteedana qof weyna ka tahay, waana isku haysanay, waana isjecelnahay.
Waa ognahay. Ha, okay, iyada bisaa jecesha, iyada bisaa mustaqbalka leedahay ama qof kale?
Ayada bale agteeda yaalo.
Ya, okay.
Waxaa had maanta su-aashaas ii dhaaf dhahay, waxaa waa ayada daawanaysa, saaxiibow.
May, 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 anaga inaa dad gabdho badan Gabdho badan inaa been
Ayadii waxay dhahay cunug waxbarasho u dirsaday jacayl afaariis maxaa geliyey? Okay, su-aal dadku waxay soo qorayaan habbi weydiiya lagu dhowayahay, waa i weydiin kartaa su-aashaasni.
Haddaaba tiri Ridwo oo xiriir sax igala dhexeeya, maxaa habi meesha keeni karo ilan qofku
May, waxay dhowayaan calaashaan ciyaalkan baa streama, laakiin waa hal mar isku waa furfura, hal mar aan furfura su-aasha.
May, ani waxay ila tahay inaa hadalkii oo dhan soo jartay maadaama aad tiri gabadhaan.
Ah, laakiin habin waa i weydiin kartaa caadi, waxaa waa muslimaday kamid tahay.
Okay, habi wax kaala dhexeeya miyaa jira?
Oo horta Xamar markaa imaanayay, habi qofka keliya waxay ahayd calaashaan si wanaagsan igu soo dhaweeyey, abaalkeedu waa hayn karo. Dadka markay iska arkeen oo wada fadhigeena arkeen, waxay isdhaheen dadkan way jecel yihiin.
Haye.
Laakiin waa runtood oo walaalnimo isku jecelnahay.
Okay, hadda jacaylkii oo kale la sheegaya inaad beenisaa rabtaa?
Maya, kaas ma jiro.
Okay, may, aniga markaad tidhaahdo gabadha ani mustaqbal ahaan gabadhaana 100% mustaqbalkeyga kale Ilaahana ilo rasuulkiis, maadaama aad tiri xaggaasaan ma aragtaa aanan su-aasha.
Su-aal muhiima ku weydiina adi.
Ah, haye.
Su-aasha muhiimka ku weydiina waxaa waaye, Dayaxow, si Ilaahay nim calaasha Ilaah ku ogyahan ugu jawaab, goormee guursanay Dayax? Dadka soo qoraya.
Aniga waaba xaas waa leeyahay, waa qabaaye.
Macquul maahay.
Of course waa qabaa xaaslaha, sababtoo aan xaaskeyga inay dhimato muhiim maahan, waa inaa qabaa muhiim ah.
Adduunkan waa la wada dhimana, laakiin waxaa waaye ba fiicanaa tahay gabadhiis ka taxadaro jecel. Walaa inta Xamar joogo weligay ma arkin aaba gabadhiisa ku faraxsan. Aabooyinka Xamar joogo baangadoo gabdheeda ku tursadaa, laakiin aaba Soomaaliya tahay, saaxiib macaan. Waxaa waaye adduunkan qof aan anigi saaxiibkii haddaa kaaga sheekeeyo, Dayaxow, cunuga wiil saaxiibanaana jiro horta ku dhah.
Sax.
Galab waxaa dhacday anigi asi horta 3 maalin markaas Xamar joogo, markaas Uganda ka imaaday. Saddexda maalin aa joogo waxay ila mid ahayd inaa joogay bil, sababtoo ah wiilkaas waxaa ku dhacay asoo barooni dheelaayo hal mar wadnaha istaagay, geesiyaa la dhihi jiray, ma fahamte? Ciddiisa, faamilkiisa ceelasha biyaa degnaayeen, asi meeshu shaqa ka helay. Kabacdi waxaa dhacday wadnaha istaagay habeenkii adi inta maalinta galabta uu dhimanaayo, habeenkii uu dhimanaayo galabteeda 9 saac camal, xilligan camal isla hadlayno, waxaa u dhahayay qorshaha leeyahay meelahaas oo ku socda dada maskiina wax siinaa, igala shaqeey waxaas, ma fahamte?
Sax, si fiican.
Marka waxaa dhacay, saaxiib, oo dhintano ninkii, fahamte? Maalintaasaa igu dambeysay, igu horeysay saaxiib aa samaysto. Hadda Marcos waxaa isnaqaanaa 7 sano. Fahamte? Ninkaas Xamar markaa joogay oo ii shidi jiray wax walbo calaashaan nolosheeda, walaalkii anisa u jeclaa ka darna u jeclaa jiray, ma fahamte?
Si fiican, sax, exact.
Saaxiib, wallahi wax lagu Ilaahay uu wax lagu qoslo maan, saaxiib.
Wallaahi maaragta waxaa ugu weyn maaragta adduunka ciqaabta ugu weyn oo la maro waxaa markaa qofaa jeceshahay weysni, fahanta? Marka laakiin dee adduunyada mugta Ilaahay isagana keensado, xilligii uu ku keenayana maaragta Ilaahay qofna kale ma USA tashan, saa darteed maaragta xilliguu ku qaadanayana qofna kalama tashanayo, saa darteed. Laakiin waa u duceynaynaa dadka aan jecelnahay ee naga geeriyoodan, fahanta? Marka Anaga topic
Inaa xasuus gala ma rabin saaxiib, wallaahi billahi saaxiib, ma fahanti? Adduunkan qof walbaa dhimana saaxiib. Ninkaas walaalkii ahay, wallaahi dayaxow ma aaminay ninkaas. Markaa Xamar joogay guriga ayadii anoo aadi karo, ninkii keliya waxaa waaye dhahay gurigan deg, waxaa reed ku qabso guriga, guryaha camal waaye. Igula fikiray, walaalnimo igula dhaqmay, calaashaan waxyaabo badan iga caawiy, ma fahanti? So marka habeenka wallaahi maalinta awowihiis waa xanuunsan xatuu hayay, ma fahanti? Anigu waxaa igala darmo waxaas dhan mataqaanaa hooyadiis, ma fahanti?
Ilaahay naxariisto inta dhimata buu Ilaahay naxariisto janna siiyo.
Ninkaas waxa keliya haddana ku iloobeyn waxaa waa dayaxoo walaalkiisa si waxaa dhacday in la dhahay mid kamid ah waxaa la keenaa South Africa shaqo, midka hadda dhimanaya la wadi rabo. Hooyadiis waxay dhahay ifka asaa ka fiirsanaya, asaa jeclahayaa la wadin gabar saxaawo. Marka niyow intaas waa saaxiib macaani, aad u mahadsan tahay sida wanaagsan ay soo booqatay. Jawigeyga dhan waa qaldoomay. Waa maqlisaano, waa mahadsantahay saaxiib macaani, sharafaa leedahay, Xamarna waa kugu sugayna saaxiib.
Soo noqona insha Allah. Soo noqona insha Allah. Insha Allah noogu duceeyo inta dhimata Ilaahay waxaan saaxiibkii aniga jaceylkeyga inuu Ilaahay naxariisto janno mataqaana uu siiyo, maaragta, oo Ilaahay u naxariisto. Marka I don't know what to say mataqaana oo kaleeto, laakiin Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Maanta waxaa qalbiga at least aa ka farxi lahaa markaad dareento qofkaaga inuu mataqaanaa yani dadkoo dhan ay jecel yihiin.
Dayaxoo waa la dhimanaa, qof walba dhimanay, ismari ma ilaah kaa siiyo, waa la wada jeclaa, aniga xataa waa jeclaan. Insha Allah saaxiib macaan, niyadan khayr u sheeg, walaalaha garabka istaagsan. Fahanti?
Waxaa ka weyn ma taqaannaa u sameynayaan, fahamtay? Marka walahi sanadkan balaamaha aad waxyaabaha aad lahaa, qorshooyinka aan lahayn, Ilaahay bisa ogaan karo, laakiin de Ilaahay baa tiisaa mar walba weyn, tiisaana khayrka ku jirta, fahamtay? Marka it's okay, it's okay. Waa inaan aqbalnaa, ma fahamtay? Marka Ilaahay anaka dhaha noo naxariista adduunyo iyo aakhiraba, ma fahamtay?
Aamiin saaxiib, aamiin. Waxaa waa niyadan khayr u sheeg insha Allah. Haddana Xamar waa kugu sugayna, noo soo laabo.
Insha Allah.
Sharaf iyo karaam, aad waa mahadsantahay saaxiib macaan.
Inta kaleeto horta marka oo hadda keenba aan ugu faa'iidaysta, aniga gabadheyda Hodan anigaa dhalay, anigaa jecel, ma fahamtay?
Sax.
Dad waxaa ku maalmaha inta gabadheyda soo dhigaan social media oo dhahayaan, I mean, I'm not talking about ciyaal TikTok, laakiin dee qolyo waaweyn oo weriyaal xitaa Facebook soo dhigaya arkan oo dhahaya gabadhaasaa waaye social media inta waaye waxba mustaqbalkeeda ka sheekeynayo. Hodan Dayax Dalnuurshe waxaa dhalay mataqaanaa nin maartay ah, 20 jir ah, caqli badan, mustaqbalka gabadhiisana ma aragtaa ka ma aragtaa jecel in ka badan inta adduunyada Ilaahay intuu qofka ku noolaada uu jecel yahay, fahamtay? Hodan is safe. Inta aniga noolaa Hodan way safe garaysan tahay mustaqbalkeeda, waxbarashadeeda, nolosheeda iyo wax walba oo iyada ay samaysan yihiin mataqaana. Haddii Ilaahay mataqaana uu nafta noo deynayo, waa wax buug ku qoran, fahamtay? Gabadheeda mustaqbalkeeda millions of millions hadda waaweyn inay ka mataqaana, haddii Ilaahay uu qoro nolol noo qoro mataqaana, inay saas inta ku dhaafto iyadoo lawada nool yahay Hodan oo mataqaana well educated ah oo mataqaana mas'uuliyad ah oo hogaaminaysa ummadan inaa mataqaana kasoo saara anaa layga yaqaana, ma fahamtay? Anaa kartidaasna waa isku ogaa. Marka idinka wax idinka galay haba yaraatee ama ha badnaatee ma jirto. Please and please, wax walba ka hadla, gabadheyda Hodan faraha iiga qaada. Anigaa dhalay, anaa og, I know wax kastoo iyada u wanaagsan iyo wax kastoo u xun waa aqaanaa, ma fahamte? Sida shalay ma aragtaa kartida shalay aa igu arki jirteen, maanta aa ujeedaan, beritana Hodanaa ka arki doontaan, ma fahamte? Marka leave her alone, please, all of you. Gabadheyda ma jecleen laga uga xanuunsadaa, mustaqbalkeedana ma ku jiri karo, ma fahamte? Mustaqbalkeeda anigaa idinka wada jecel dhammaantiin because anaa dhalay. Marka faraha iiga la baxaa gabadheyda.
Walaalkii, gabadhaada abtiyaasha garabooda ah, don't worry, ma fahantay? Laba qof hadal ay sheegtana waxaa waa u qaban. Qof walboo nacas waxaa waa hadal xun, qof walboo noloshaada ka xun meel uu kaa soo galo laaya, ma fahantay? Markaa u qaban, waxaa ku leeyahay noloshaada horumar wacan ku rajeynaa.
Ana waa kaa tagaa jawaab. Iisoo duceey bis, qof kasta ha iigu soo duceeyo xaaskayga, Ilaah naxariisto saxiix soo inkastoo gabar la jecel yahay maanta ummadda muslimka maanta mataqaanaa wax walba hadday dhacaan halka mid ay ka wada midaysan yihiin oo maaragtay waxay noqotay ducada gabadhaasaan jeclahay, mafahamtay? Ilaahay naxariista janno ha siiyo, ana waa u duceeyaa.
Idinkana markasta isoo duceeya, ma fahamtay? Markasta alxamdulilah, yani maaragta mataqaanaa fakar iyo haddaan riyoodo labada faraxsan un baan ku riyoodaa.
Saaxiib macaan, waxaan ku leeyahay mataqaanaa faraxsano, ma fahanti? Hadda markaa soo laabanaysa soo dhaweyn waaliya kuu sameynaa wallahi, laakiin iisoo sheeg saxaawo.
Oo diyaar, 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 diyaar yaa, diyaar, diyaar, diyaar. 4 maalin maa sameynaya.
Abaalkaagana ma iloobin saaxiib, sharafaa leedahay. Inta qabli ugu qabatay, inta oo private ugu qabatay, inta private ugu qabataa ka badan, ma fahanti? Sharafaa leedahay.
Allah ku sharfo abu macaan, Allah ku sharfo, adina waa mahadsan tahay.
Hay saaxiib macaan, aad waa mahadsan tahay waqtigaa qaaliga siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Qaatane gabdhihii meelaha kala geeya la aawo. Waxaaba hadda mara inaa foolxumo iska dhiga jambal ku wareego kabahaasaa wallaahi ku wareega iyo bilaahi tallah sideeba gabar isoo fiirinba waaba iso ayadoo saas tahay laisii jecel yahay anoo suud xirta kabar haddana.
May, laakiin adi waxaa dhahda ma horid aniga mustaqbal ay ii tahay, laakiin kuwaan waa iskala socdaa, iskaga maaragtaa.
Horta nin gabar Soomaaliyeed waa sharaf ay leeyihiin dhammaantood, ma fahanti?
Absolutely.
Laakiin kabahaas fiiri, wiilkii kabahaas watay ee gabar ka badbaadi weysa kabar, anigoo suud xirta oo budbuud madow xirtana kabar, wallahi istagay ka dhacaan gabdhahan wallahi. Taasaa waa horta caanka hadduu falxumadiisa ay ku dhibtay, anaa isoo fal diyaar waxaa u ah inaa xataa olay kusoo qubaysto iyo nabadgelyo bes meel ah ka maraa wallahi saaxiibo iftiinkeega ka heleen amaleya. Anina face wash ay qurxisay, wax ma oga dadkan.
Maasha Allah, maasha Allah. Public sana ka leedahay, private laakiin waa sugnahay.
Dayaxo wallahi horta maasha Allah, nin keliya Xamar nagu haya adigu hadda ku sheegaa. Hadda markaa naga tagta aaninan boorina noqday weligay allahi xaafad sacdaa ma joogin.
Aniga baan ku sheegayay, sharaf baa u arkaya in maaragta adiga iyo walaalkay Marcos aan wada casheyno oon waqti wada qaadano oon wada qadeyno oon wada socono, ma fahanti? Marka taas waxaa waaye waa sharaf bay ii ahayd. Walaalahay iga yaryar baan mininkan inuu mininkeena yahay dee maaragta idinkoo og haddana mataqaana aniga keliya baartiga yar aan kaga jiray iyo inta yar aa awooday iga ahayd mataqaanaa walaalaha waqti la qaado, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Hadda marka waxa moogtahay wax markii la iska sameynaya, wax qanacsanaanta lagu sameynayo mar walba ay kala qurux badan yihiin, ma fahamta? Marka idinka qanacsanaana idinkula socday.
Wallahi horta weligay ma arkin sida noogu kalsooneed, noogu farxaysay. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye xildhibaan hadda saan u dhaha baadileys Soomaali anaa Somaliland imaan qoor sagaara igu dilay wallahi.
Naagaan helay.
Naf jeceel kaa badda Ridwa ninkani badan oo Maaragta.
Dayaxoo hadda fiiri, dayaxoo hadda maqlashaa? Hadda inaa Hargeysa aadaa rabaa keligay, laakiin waxaa isdhigaa saaxiibka dayax sii wata.
Ay, diyaar wa.
Diyaar waxaa liinta maasha Allah.
Diyaar wa, guriga Ridwa taga adiga.
Ay, okay. Furaha, okay, furaha guriga Somaliland deex maqlaysaa? Furaha Somaliland waa tanaa, qoftaana xirta, qoftaanana furta, maama qadal.
Bes waay, marka hadal ma leh.
Haddii aniga dhalinyarada Soomaaliyeed aan ahnay, dabcan haddii aad liina siinaysiin xataa noo jarjara xabsiga. Adina fanaanaaba taba dayaxo, maxaa heesaa xabsiga heesaa ka qaade, adina leefaa dadku wareerinaa.
Caawa aroska soo daaya, ay soo daaya, diyaar waay. By the way, my waa iska anaka waxaa waaye oo mugta qofku markuu horto cod dheer uu ku hadlo meel dheer uu leeyahay si quickly ah oo degdeg uu si meel walba ku badbaadin karaa.
Saaxiib seeti gacanta dayaxo, hadda dumaashi ani inaa boxor baxo maa jeceshahay mise inaa iswada raacno sida laa jira ka hadal?
May, waa israacina, waa israacina, diyaar waay.
Wallahi ka cabsan saaxiib macaan, ani Muuse Biixi iyo eedaday, Muuse Biixi iyo eedaday.
Muuse Biixiga ay joogis maxaa aaday Cabdiraxmaan Cira meesha madaxweyne ka
Ah, Cabdiraxmaan Cira iyo eedaday walaalo waaye. Marka waa mobile WhatsAppka lagala hadlay, waxuu dhaha marka mixidaya, laakiin liina u jajaraa.
Maxay naga dhexeeya?
Laakiin diyaar waxa uu ahaa anuu calanka Somaliland ku qubaystay inaa imaado calanka Somaliland, laakiin waxa keliya inta kiiloobeen asxaabi hal mar duuba, qofka keliya inta kiiloobeen qalbiga igu yaalo waxaa waaye dhamacda iyo shafka birta. Raggaas raggaa isla soo jabnay, saaxiibadii ah, wanaag, ixtiraam, afgaabni.
Wax walba calaashaan oo Somaliland inay xunta, inay fiican tahay tusto waa, laakiin Somaliland waxaa arkay inay 100% inay dad wanaagsan joogaan. Dadkaasaana ka arkay sida ii sharfeen. Intaasna qiiraha lii saaro.
Shafka maxaa ka wadaa? Shafka soo ka aqaana ma ahan
Afka haa, kan afka weyn oo dhahaya.
Maxaa waaye? Hana sasabana lagu leeyahay, macnaha sasabashada adiga macnaha.
Mataqaanaa xoosbeera mataqaanaa soo dhaha. Marmaameysa inaa lil wallahi kaasa qosolkii oo kugu kala goynaayo kan kugu kacsiina.
Ani waxaa u daawadaa si mataqaanaa oo unlimited ah, ma fahamtay?
Laakiin yo badanaa fiidiyaashii aniga fiidiyaasha TikTokgayga oo kala oo qarx mataqaanaa waxaa kamid ah kuwa qosolka la saaro bis. 2 mina daawanaysa kuwa qosolka calaas anoo hadlaayo, mafahanti? Hadda challenge aa rabaa, challenge aa rabaa aa soo dhigi rabo waxaa waaye anoo baabuurka booda inaan soo galo aaladda. Canabeelaha baabuurka qaad qaado ordayo aa ka booda astur
Maxaa kuu suurageliyay inay caan noqoto? Horta maxaa kuu suurageliyay?
Okay, su-aal wanaagsan ay weydiisay. Horta dayaxow, qofka labadiisa dheer.
Because aniga maanta Ana adoo caadiya ku ogaa aan isnaqaanay, adoo hal mar waxaan ku arkay social media orod ku dhex maraayo, ma fahamtay? Marka waa fahmi waay meesha ee baasha kaa soo gashay.
Niyo horta wuxuu Ilaahay wato qof celin kara ma leh. Haddii adduunka bini'aadamka oo dhan kugu soo tashtaan oo inay kugu soo tashtaan inay calaashaan waxba nothing calaashaan lagaa soo qaadin oo Ilaahay calaashaan oo kugu weyn yahay oo aaminsanta Ilaahay asina oo ku hogaaminayo noloshaada, waxba haddii xataa kusoo talagalaan inay ku dilaan xataa wax kama qaadi karaan, ma fahamta? Wax walbo qadar Ilaahay waa. Horta caanimadeeda been kuma sheega. Horta aaladan dadka miyi ogo, laakiin 2021-dii soo galay markaas.
Tiim Jaamac weyn baa soo galay, wiilka oo 5000 ka qaatay. Tiim Jaamac, si wiilka 5000 dib ugu celi. Tiim Jaamac tuug baa tahay, waa ku salaamay. Alla waa isa saba Tiim Jaamac mooye, adduunyada Ilaahay giftar kale maba jiro. Horta TikTok giftar kale ma ku jiro.
Dayaxow, aaladan horta waxaa soo galay 2021-da soo galay, laakiin markaas iska ciyaalka xaafadda aan jiro isku baashaali jiray, laakiin official markaas soo noqday 2020, waxay ahayd 23-da dhamaadkeeda caan side soo noqday.
Sax.
Fahamtay?
Si fiican.
Wallahi horta aaladan hadda Ilaah been kuma sheegay. Ani horta waxaa ahay dadka laba nuuc waaye. Dadna ayagoo loo jeeday qadeeyaan, micnaheeda dhowda fahmay, dad ayagoo loo jeeday qadeeyaan.
Waa gartay.
Dadna ayagoo loo jeedinay qadeeyaan oo saaid u qadeeyaan.
Waa gartay, haye.
Intaa hadda Xamar aad joogay tu, wallaahi waxay iila dhigantaa 6 sanona Xamar joogay.
Maasha Allah.
Wax garadaa fahmi karo.
Perfect, waa fahmi karaa aniga, already waa fahmi.
Guryaha eelaboorka anoon isfaaninaynin, dayaxoo meeqaa lagu degan yahay?
Waa bismillah, thousands waay dee. Inaga oo anaga Banaadir aa deganahay, horta Banaadir waa, laakiin xaafadaha ugu qaalisan hadda waa airportka. Xaafadda Xamarka qaalisan malaha, xaafadda labaad waa Hodan.
4000, 10,000 lagu degan yahay.
Marka airportka haddaad degan tahay Waa naga sii dabaqada naga sareysaa ku jirtaa.
Ma isfaaninayna waxaa waaye yaa dimasho.
No, you're right, you're right.
Marka Waxaa waaye ani marka waxaa ahay dadka hoosooseyga calaashaan iskaga baashaala iska, ma fahanti?
Been kusoo xirigelin.
Ani weligay nolosheeda baraafid ii ahayd in hungurigeyga iyo iimaanka xoogaa calaashaan haddii badar xataa cunaa dadka agtooda ka xishooda, laakiin gurigeyga markaa joogo cala dhuuxa dhamaysanaa.
Okay, listen, I have very I have very important question.